War Cabdishakuur, anigu odhan mayno kolley waxoo TV kusoo dhawaadiyo subscribe saare.
Maxaad oola wadaniyo ma wariyo weyna siinaya taa intaa wadka yeela.
Anigu waxaa ma dawirsadee.
Waaye.
Waxaan ku weydiiyey dhalinyaradii beelaha Dhulbahantay baddii bay ku dhammaadeen.
Waaye.
Maxaa la iska soo dhigay?
Horeyn horta waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo dadka kale ee shacabka Soomaaliyeedba geerida ku timi Xiis Xabado oo ku geeriyooday dhiib uu ugu jiray inuu ku gaadho waddamada Yurub. Niyo waa runtaa sidii dagaalkii Gooja Cadde horta u dhacay. Magaalada Laascaanood waxay ahayd magaalada ugu badan ee Soomaaliyada ee laga tahriibay. Dhalinyaro badan oo reerkaas ama Dhulbahantaabaa aada u tahriibay, weliba sanadkii iminka u dambeeyey.
Markaa ma shaqalaan ba meesha ka jirta?
Shaqa la'aan iyo niyo macaluul iyo labadii waddo oo xidhan. Magaaladaa waxaa ka jira ba iyo bayhoof weyn baa ka jira.
Way qabaan oo qarsanayaan miya?
Haa, dhaqaale la'aan weyn. Annagu ku wiirsan mayno. Tacsidaana waanu u diraynaa. Waxu dee waa dhalinyaro, waxa weeye reer Somaliland, dhalinyarada Burcun bay la mid yihiin, soomaad garan. Dadkaa haddaba waxaa la weydiinaya oo laga xisaabaya ninkii la odhan jiray Ibnu Furaashka ah, la odhan jiray Galada, ninkii la odhan jiray Jaacbaadi, ninkii la odhan jiray ee garaad dagaalka.
Ee maxaa ka firfircoonaa?
Ee Ibnu Xalaal ka firfircoonaa, ninkaasaa la weydiinayaa. Waxaan ku yidhi wax allaale iyo wixii khasaare maanta soo gaadhay, khasaare weli wuu socdaa. Waxa weeye iminka waxaan akhriyayey in hay-adihii reportkii ugu dambeeyey ka soo saareen magaalada Lascanood, meel kasta oo deegaanka Dhulbahanta ah. Hadda wallahi reportka dadku been bal UNICEF iyo ha galaan iyo UNHCR ha galaan, ba ha galaan, UNESCO ha galaan, reportkay ugu dambeysay soo saartay.
Maxay soo saartay markaa?
Reportkay soo saartay waxa weeye in dhulka deegaamada Dhulbahanta yihiin dhulka maanta Soomaaliya ku liita, ee hadday tahay aqoon, caafimaad, waddo, infrastructure, waxaba ugu hooseeya, waxbarasho intaba ugu hooseeya. Iyada infrastructure iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha, waxaa soo qaadinba. Waxa weeye aqoon isku MCH kuma yaalaan. Waryaa, waxaan ku yidhi gabadha Xudun joogta iyo ta Taleex joogta iyo ta Saaxdheer joogta iyo ta Marqaan joogta ee Dhulbahante Iyo Tilaascanood joogta, waxa umulaaroor bay u dhimataa.
iyo Talaascanood joogta.
Hadda soomaad garan, MCH kuma yaalo, waa basic needs. Waxbarashada hadalkeeda baddaa.
Annagu markaa ma hayno.
Warkaa haddaba anaa kuu haya, bal soo warayso dunida oo gal oo internetkii waxba kaagama xigaane, bal kiligaree waa kane.
Waa soo tan laleeyahay nimcay jaqayaa nimankii.
Nimcadu xaggay joogtaa? Wallaahi bilaahi meeshaa ta ka taagan heedhe inaanay weligeed ka dhicin. Abaartii dabadheer kamay dhicin, abaartii dabadheer, soo maad garan. Waxaas oo dhan waxaa la weydiinayaa ninkii Jaamac Baadi. Halaagga iyo hooggaa intuu dadkii geliyey ayuu ina yeero 25 jira ku aroostay Addis Ababa, 3 milyan akoonka ku shubta. Bal Ilaah baan kuu dhaar sheega, isaga qura maaha, waxa lala wixii garaadala sheegi jiro dhan. Maanta nin qura Lascaanood ku sugan miyaad aragtay? Waa midh iyo laba. Wixii kale dibadda iyo Nairobi bay raaxaysanayaan intay milyana qaateen, dadkiina waxay ku gureen naartii cadaabaha. Kii soo kacayay Dhulbahante inta dabka lagu guray oo badhna badda lagu cunay, yaa badhna yidhahdeen badda isku gura, ila meesha markii gaajo lagu baktiyay wataa baddii. Dadka ugu badan iminka Algeria meelahan maray ee badda ku dhintay Dhulbahantaa u badnaa. Waxa weeye waxaad garanaysaa saamaynta ay Somaliland ku yeelatay. Waxaa la yidhi dowlad xumadu dowlad la-aantay dhaanta. Nimanku waxay ka cabanayeen isir nacayb iyo waxba hayo dowlad Somaliland iyo waxbay ka cabanayeen, laakiin saamaynta ay ku keentay maantay midhaheedii hayaan.
Magaaladii Jiidali waxaa laga taagay calankii Somaliland, dabaaldeg baa ka socday.
Waay.
Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Dee Jiidali ma iminkaad ogaatay inay Somaliland haysatay? Dirirow, Jiidali waxaa haysatay oo weligeed baa ahayd reer Somaliland, calanka Somaliland baa ka tegnaa.
Soo kuwii Dhulbaanta innagaa degna.
Dhulbahanta xagee ku degaan? Dhulbahanta degan baad ku aragtay Jiidali? Adeer, niman Muse Ismaaciil la yidhaahdo ayaa deganaa oo deegaan u lahaa. Hadda soomaad garan.
Oo halaag.
Midhadh way joogeen, midhadh way joogeen Dhulbahantaayo magaalada dhexdeeda joogi jiray. Hadda soomaad garan.
Kuwiina ma sidii Ceergaabay ka baxeen?
Kuwiina sida Ceergaabay uga baxeen markii meesha dagaal ka dhacay. Meeshaa waxaa jooga nimanka iminka Isaaq ba ugu sita dagaal markay noqoto iyo xabad iyo wax iska celin. Yaa nimankii sharaftii Isaaqba marada ku celiyey, wallaahi bilaahi Muuse Ismaaciil ayaa meeshaa degan. Waxaan ku idhi nimankaasi si la yaqaanay wax isaga celiyeen, oo wax iska celin maahae deegaankooda u difaacdeen oo diintooda u difaacdeen oo sharaftooda u difaacdeen. Halkan baan ka hambalyaynaya nimankaa Muuse Ismaaciil. Waxaan leeyahay raggu rag Rag baa tihiin, halkaa ka wada. Nimankaa Muse Ismaaciile meesha dega, horta dhaqanka habarmagaado nimankaasi ma laha. Waxaad ku garanaysaa 1930kii ayuu Maxamed Nuur Fadal ku gabeeyey: in yaroo dhankaa beri degtiya 100 nin mooyaane, Allaylehe, allaylehe, burgaad yeelateen bahamagaadlo. Soomaad garan? Maantana kiibay rumeeyeen nimankaasi. Meeshay kaa xigaan rag baa kaa xiga. Waxaan ku idhi 200 oo kilomitir oo isku wareegsan oo isku jooga ayay keligood difaacdeen, keligood. Dee gabaygu suu fasiran yahay lagu haya waxa weeye in yaroo dhankaa beri degtiya markuu leeyahay, waxa weeye waa dee Muse Ismaaciil iyo Sacad Yunis. 100-kan inuu sheegayaana waa Maxamed Ciise. Hadda soomaad garan? Maantana tabtiin bay ku socotaa. Taariikhdu waxaa la yidhi history repeat itself, taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa. Hadda soomaad garan? Sanaag nimanka difaaca waa nimanka Muse Ismaaciil. Halkan baan ka hamalyaynaya.
Waayo, wasiirkii madaxtooyadu wuxuu sheegay in calanka tawxiidka laga tirtiro inta dabaaldega 18-ka May socdo.
Waay.
Arrintaa ka waran?
Niyow, dee arrintaa horta anigu wixii fadwo shiikha horta ma galo. Culimmada diinta ee culimmada diinta u leh anigu waan u daayaa cilmigooda.
Macalin baa wasiirku markaa?
Maya, dee wasiirku wuxuu ka tusaale qaatay un hadalkii Sheekh Mustafe, hadalkii Sheekh Mustafe ahaa calan tawxiidka ku yaallo yaan lagu xidhanin, yaan dee lagu xidhanin dabada iyo lagu xidhanin iyo horaadkee. Dee intaasi ma xuma, wax la karahsadana maaha. Qofka calanka xidhanaya ha ka reebo dee intaa tawxiidka ha ka reebo.
Oo hablaha Sacuudiguba calanka Sacuudiga ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorantay kuwa sawirka ku soo galee, maxaa diidaya?
Dee horta Dirow, waxbaan laga tusaale qaadanba. Dembi dembi weeye. Reer hebel baa sameeyey, Sacuudi baa sameeyey. Sacuudigu la malaa'ig maahe, waa dad waxaan ku yidhi bini aadane. Dee Sacuudiga inagu inooma aha kitaab, kitaabka Ilaahay baynu dee raacaynaa. Marka culummadu waxay nagu tidhaahdo waynu raacaynaa. Tawxiidka calanka Somalilandna tawxiidka Ilaahay baa ka weyn. Intaasi wax dhiba ma laha.
Dee miyaanay Miyaanay soo socon markaa in la yidhahdo heesta calankana ala joojiyo?
Yaan la buunbuunin. Dee haddii diintu diido soo la joojin maayo, Dirow. Eeg, waxaa jira dadka mabdayada soko la yidhahdo ictisaam iyo wahaabiyad iyo way jiraan firqooyinka yara leexsan, laakiin wixii diinteenu shaxda ahaa inoo sheegaysa ee culimmadeedana aynu uga daba fadhino ee aan dhibaato inagu keenayn, ilaa calanka tawxiidka keena cidna dhibaato kuma keenayse, ha la qaato. Culimmada yaan la aflagaadaynin, culimmada yaan la aflagaadaynin. Culimmadu waxa weeye waa indheheenni, waa dadkii diinta inoo hayay. Ha la iska ilaaliyo, ha la iska dhowro. Waxa wax dhib lana may odhane, innagay nasteex inoo tahay intaasi yaan la qaataan la idiro.
Wasiirka waad ku raacsan tahay arrinta?
Wasiirka waan ku raacsanahay. Wasiirkuna dee wuxuu raacay waxa weeye waa hadalkii shiikha, Sheekh Mustafa raacay iyo shuyuukhda kaleba say qabaan. Marka waxaan leeyahay intaa ha la qaato. Wuxuuba waxa weeye dee waa sideeddaa cashee, dee sideeddaa cashee hadhay ee dhimayda intaa ha la sameeyo. Cidna dhibaato kuma aha in calanka shirka lagu qaadanayo ama dusha la saarsaarayo tawxiidka laga reebe.
Daahagaasoo lagu soo dhaweeyey magaalada Gabiley, gooshii Isaaq wuxuu ka dalbanayay inuu magaalada iska sii joogo oo aanay ka saarin.
Waay.
Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Horta inantaasi si wacan bay u kaftantaa. Kaftankeedana maaha dee in turxaan loo yeelo oo la weyneeyo meelaha la mariyo. Isaguna kaftankiin buu ku yidhiyo, wuxuu yidhi dadka la saaraya miyaa ku jiraa? Maya bay ku tiri. Markaa waa iska kaftan weeye. Inantaasina waxa weeye hablaha Isaaq weeye, waynu soo dhaweynaynaa. Ee hadalkeedana wax naxliya ma laha, kaftankeedana ha wadato, ha wadato. Waxaan ku idhi Habar Jeclo, waxaan ku yidhi erye intaad eryanaysid annagaa ku leh.
Oo Habar Jeclo badan usoo jawaabaysa la arkayo u tirinayso gambar ugu soo fadhiisatee.
Waa ceeb waxaas, waa ceeb, waa ceeb. Ninka waxaan ku yidhi inan iyo inan toonna kaftanka yaan laga xanaaqin. Inantu wax turxaan lamay odhanin, hadda soo maad garanin. Markaa dhaqan ma aha in hadal yaroo kaftana intaan ka xanaaqno meel usoo fadhiisano loo jawaabe. Waxaasi waa ceeb, yaan loo arkin inantaa cid loo jawaabaysa.
Cali Yaro Cali ninkii la odhan jiray.
Waaye.
Cali jeeb ku jiray iyo waxna iyo magacyo kalena waa lahaa.
Waaye.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad u soo ammaanay.
Waaye.
Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Waan arkaya arrintaa. Wax sida la ii sheegay horta ninkaasi in dhoweydba dadka Somaliland aada uga dhaleeceeya buu ahaa baraha bulshada, weliba Facebooka, oo dad badani aada ugu xidhan yihin ninkaa, dad badan aada ugu xidhan yihiin. Ninkaasi Somaliland dhan wuxuu ku sheegay argagixis, argagixisadu inay tahay inay Isaaq ka soo bilaabantay, inay Isaaq tahay. Qoraallo noocaasi waday, sheekooyin noocaasi uga sheekeyn jiray.
Iyo inay saa ku dhammaato.
Inay Isaaq ka bilaabanto, Isaaq ku dhammaato.
Mar quruu haddana dhinaca xukuumadda usoo rogo, wuxuu yidhi uun madaxweynuhu si wacan buu u shaqaynayaa, ninkan waa quyo socod, waa diblomaasi. Markaa sida lay sheegay, xukuumaddu baa xoogaa qabaxa u dirtay ninkaas.
Jeebkaa lagala hadlay markaa?
Jeebkaa lagala hadlay. Waxa la yidhi madaxweynaha ka soo macaanee, nin saamayn labaa tahay, dad badan baa kugu xidhan. Marka aad baan uga xumahay ninkii Somaliland caayiyey ee qabiilka Isaaq oo dhan argagixisada ku sheegayey inaad xukuumaddu intay xoogaa yaro qabaxa u dirto ay tidhahdo madaxweynaha soo amaan.